Maanta dowladda Xasan Sheekh wuxuu dib u xusuusinayaa 2013-kii wixii dhacay.
Marka hore soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijyadeena maanta waxaan uga bogan doonaa wararka ugu doorkoran caalamka iyo kuwa gobolkaba. Dagaalo culus oo ka socda iyaguna Soomaaliya iyo dagaal culus oo ka qarxay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalka ay halkaas geysay Cabdirashiid Janan oo dhowaan ay dowladdu u magacowday taliyaha cusub ee hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA ee gobolkaas. Cabdirashiid Janan ayaa la geeyey maanta degmadaasi oo lagu geeyey weliba diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo si weyn u kicisay xiisad horay uga jirtay magaaladaas, taasoo u dhexaysay ciidamada federaalka iyo kuwa taageersan Jubbaland. Muuqaalo muujinayay imaanshaha Janan oo si weyn loo ilaalinayo iyadoo diyaarado qumaatiga u kaca ay la socdaan ayaa si weyn loogu baahiyey baraha bulshada. Wararka ka imaanaya gudaha magaalada waxay sheegayaan in wafdiga Janan uu la socday laga keenay Muqdisho, islamarkaana uu ka degay saldhigga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku yaala Beled Xaawo. Magacaabista muranka dhalisay ee ah in uu islamarkaasna noqdo taliyaha howlgallada xasilinta ee Gedo ayaa loo arkaa dadaalka dowladda dhexe uga gol leedahay inay si buuxda ula wareegto ammaanka gobolkaas, islamarkaana uu halkaasi yimid dagaal culus oo ka bilowday meelo muhiim ah oo magaalada ka mid ah, gaar ahaana xarunta maamulka gobolka dalka. Dagaalkaasna ayaana u dhexeeyey ciidamo daacad u ahaa maamulka Jubbaland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ciidamada dowladda federaalka ee gobolka ku sugan. Xaaladda weli waa mid kacsan, waxaana jira weerar aan la xaqiijin oo sheegaya khasaaro ka dhashay dagaalka labada dhinac. Dadka rayidka ah ayaana lagu wargeliyey in ay guryahooda ku sugnaadaan maadaama ay dadkaasi ay ku dhici karaan dhaawacyo soo gaari karaan, maadaama ay socdaan xabado ama rasaasyo goosgoos ah lagana maqlayo qaybo ka mid ah magaalada. Dowladda federaalka ayaana qaaday tallaabadan oo ay ku dooneysay inay gacanta ku dhigto gobolka Gedo, kaas oo ah gobol istaraatiiji oo ku yaala koonfurta Soomaaliya. Inta badan garoomada diyaaradaha ee Gedo waxaa hadda maamula ciidamada Itoobiyaanka ah ee taageersan maamulka Jubbaland, balse dowladda dhexe waxay u muuqataa mid rabta inay beddesho xaaladdaas. Falanqeeyayaal badan waxay sheegayaan in arrinta sidoo kale la xiriirto ismariwaa siyaasadeed ee ku saabsan matalaadda Gedo ee baarlamaanka federaalka. Dowladda dhexe ayaana horey loogu eedeeyey in ay isku dayeyso inay dhisto maamul kale oo Jubbaland ah oo ku salaysan Gedo, taasoo ka hor imaaneysa maamulka Jubbaland ee fadhigiisu yahay Kismaayo, kadib doorashadii lagu muransanaa ee Axmed Madoobe iyo iska horimaadyadii hore ee labada dhinac ee ka dhacay deegaanadaasi. Ilaa hadda midna kama aysan hadlin dowladda federaalka ama maamulka Jubbaland si rasmi ah dagaalka ka socda Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Hase ahaatee, faahfaahinaha hoose ee helayso Gadweyne Media ayaa ah faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland oo ka socda magaalada Beled Xaawo. Khasaaraha ayaana sii kordhayay ilaa iyo hadda. Lix askari ayaa la xaqiijinayaa dhimashadooda oo labada dhinac ah, halka dhaawacuna uu ka badan yahay 8. Dhanka Jubbaland taabacsan ayaana qabsaday xarumaha degmada Beled Xaawo iyo kastamka ama hay'adda socdaalka oo ay gacanta ku hayeen ciidamada dowladda. Xilligan xerada loo yaqaano UK oo ah taliska ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa rasaas xooggan laga maqlayaa agagaarka, taas oo magaalada ka baxsan, waxaana halkaas ku sugan Janan iyo saraakiil kale oo ay dowladda saaka halkaas u dirtay, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaanada oo dhinacyada ka madax bannaan. Ciidamo gurmad ah oo dhanka Jubbaland ka tegay degmada Doolow ayaana la xaqiijinayaa in ay kaabiga ku hayaan magaalada, iyadoo yoolka Jubbaland ay u socoto tahay inay la wareegto xerada UK oo ah saldhigga dowladda federaalka Soomaaliya ay ku leedahay duleedka Beled Xaawo. Xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa islaba rogrogaysa.
Iyadoo xildhibaano ka tirsan Golaha Badbaadada Qaranka Soomaaliya ayaa ka digay in wadahadal la socday muddo bilo ah oo u socday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka uu ku guuldareystay inay horumar laga gaaro, taasoo sii murjisay qalalaasaha siyaasadeed ee dalka islamarkaana halis gelinaya xasilooni darrada qaranka. Bayaan ay soo saareen Isniintii ayay xildhibaanada mucaaradka ku sheegeen in kulamada socday labadii bilood ee lasoo dhaafay aysan ka soo bixin natiijooyin wax ku ool ah, iyagoo ku tilmaamay xaalad khatar ah oo keeni karta fowdo siyaasadeed iyo niyad-jab dadweyne. Kulamadii madaxweynaha iyo mucaaradka, gaar ahaana kuwii ugu dambeeyay 20kii July, waxay ku dhammaadeen natiijo la'aan, rajo yarna laga qabay, ayay xildhibaanadu ku sheegeen war-saxaafadeedkooda ay soo saareen. Xildhibaanada ayaa sidoo kale walaac ka muujiyay wax ay ku tilmaameen hub sharci darro ah oo dalka soo gala, waxayna ku baaqeen in la sameeyo dadaallo degdeg ah oo lagu ilaalinayo mustaqbalka Soomaaliya laguna ilaalinayo rabitaanka shacabkeena. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana maanta oo Axad ah kulankiisii saddexaad la qaatay xubnaha Madasha Badbaado Qaran ee Soomaaliya, iyadoo ay sii kordhayaan xiisadda siyaasadeed ee la xiriirta dib u habeynta dastuurka iyo qorshaha doorashada dalka. Si kastaba ha ahaatee, ma jiro warmartiyeed wadajir ah oo laga soo saaray, mana jirin wax muujinaya isla markaana la isku afgartay qodobo muhiim ah oo ay ku jiraan amniga, xilliga doorashada iyo isbeddelka dastuurka. Ismariwaaga ayaana imaanaya iyadoo maamulada xubnaha ka ah federaalka Puntland iyo Jubbaland ay weli ku gacan sayrayeen halka uu hadda marayo qorshaha dib u habeynta dowladda federaalka. Labada maamul ayaa ku doodaya in ay geedi socodku aanu lahayn la tashi sax ah, khatartuna ku ah maamulka hanaanka federaalka Soomaaliya. Iyadoo wadahadalka uu istaagay, xildhibaanada mucaaradkana ayaa ku baaqay in la sameeyo is-afgarad qaran oo uu soo cusboonaado si looga fogaado in ay sii fogaato kala qaybsanaanta siyaasadeed iyo in la xaqiijiyo in Soomaaliya ay ku sii socoto waddo xasilooni darro ah oo loo maro dowlad qaab dimuqraadiyadeed ah.